Waftiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maalintii labaad ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay kulan la yeesheen madaxda laamaha dowladda ee gobolka Sanaag. Waxaana kulankan oo ka dhacay hoolka shirarka xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo. Kadib markii waftigu warbixinaha wasaaradahooda ka dhageysteen isuduwayaasha laamaha dowladda, waxaa ugu horreyn halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Soo dhowaada, dalkiinni iyo dadkiinni baa u timaadeen, waa laydin sugayey, waa laydin jeelan yahay, cagtuuna lagu badataa loo baahan yahay, inaad lagu soo noqnoqotaan baa loo baahan yahay. Aada iyo aad baan u xiisanaynaa, waxaanu leenahay welcome, welcome baanu leenahay.
Sacaadatu wasaraa iyo mudanayaalba, maanta sidaad ka warqabtaan, guud ahaan gobolku aad iyo aad baa nabadiisu u fiican tahay. Meel kastaba waxbaa ka dhaca. Wixii ka dhacayna waxaanu aad iyo aad u rajaynayaa shaqaaqadii yaraydna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sida ugu dhaqsaa badan leh nagaga soo gebagebayn doono.
Xubnaha waftigan oo la hadlayey madaxda ay kulankan la yeesheen ayaa waxaa dhinacooda halkaasi hadalkiisa ka dambeeyey wasiiru dowlaha maaliyadda Doctor Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Boosmare, wasiirka dibudejinta Cali Siciid Raygal iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Dowladdaanu ka nimi dowladii ogol bay ahayd, dowlad horumarka u samaysan bay ahayd. Madaxweynahaanu ka nimi dadaalkiisu wuxuu ahaa inuu waxyin qabtoo nabadgelyadii gaarsiiyo.
Madaxda laamaha dowladda isuduwayaashu ay ka mid yihiin gobolka Sanaag joogta inay u badan yihiin dad weligood meesha iska joogaan, cidna bedelin. Shaqada dowladdana cilowgeedu waxa weeyaan ama dawadeedu in qofka la bedbedelo. Haddii kale wuxuu u qaadanayaa inaan cidina xukumin, meeshuu fadhiyano isagu iskalayo, subaxuu doonana furto, subaxuu doonana ka maqnaado. Maanta waynu ballamaynaa madaxda laamaha dowladda gobolka Sanaag waa inay la shaqeeyaan madaxda gobolka iyo dowladdaba waa inay la shaqeeyaan. Waa inaad kala shaqaysaan baahida taalla, baahida gobolka taalla waa inaad kala shaqaysaan. Haddii taa la waayo, dee dowladdu tallaabay qaadaysa.
Ugu dambayntiina waxaa kulankan soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo isagu wafdigaasi hogaaminayey.
Gobolka qabyaalad baa ka wareysa, horumar la-aan baa ka muuqda. Waxaa la doonayaa la rabaa in dadku uu walaaloobo oo xumaanta laga dhex saaro oo boggooda burcad laysu mariyo oo waxyaabaha iyadee ku dhex jira xumaanta ah laga masaxo sida loo xaadho. Maanta wixii ka bilowda shacabka lala xisaabtami maayo, waxaa laidinla xisaabtamayaa idinka, madaxda gobolkaa lala xisaabtamaya. Hadduu shacabkaasu ka muuqdo muraayadda isagoo quruxda badanna, wanaaggeeda idinkaa yeelanaya. Haddii shacab foolxumi ka muuqdo muraayaddana, ceebteeda iyo dhibaatada idinkaa yeelanaya.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.